Taaganahay waa warshadda laydhka dhinaceedii baan taaganahay. Warshadii laydhka dhinaceedii baan hadda taaganahay. Halkaa waa idinkaa arkaaya, waa idinkaa arkaaya waxa halkaa ka madow hortayda waa taayiradii saaka la shiday oo la dambabasayo oo la guray xashiishkii iyo la guray oo la maydhay oo booyadayo lagu furay in qashinkii la guro, waxaase biyaa lagu shubay. Waxa weeyaan halkan maanta markii ay carruurtiiyo ay dumarkii mudaharaadeen, waxa ka dhacday dhacdooyin aan magaalooyinka kale ka dhicin. Waxa eryanayay oo aan taagnaa baabuurkii maareeye ku-xigeenka dekedda oo shaqaale ah ayaa eryanaya askartiisa saarantay dadka. Waanu garan weynay goortuu booliis noqday. Marka gaadhigaa maareeyaha ee halkaa aan iminka taaganay dadka ku eryanayay ma wuxuu noqday? Wuxuu leeyahay xukuumaddaanu haysanaa oo adeerkay haystaa. Maxaa u keenaya dadka mudaharaadaya ee ka kacsan? Ma aha arrintani arrin mucaarid iyo muxaafid loo kala hadhan yahay iyo xusbi toonna loo kala hadhan yahay maaha. Waa arrin loo dhan yahay. Berbero oo dhan oo gacmaha is haysata, gobolka oo dhan oo gacmaha is haysta ayaa u dhan mudaharaadka maanta halkaa ka dhacay. Xalay tole xildhibaan ka hadlay wixii uu ka dhawaajiyey waa run, waanu ku taageersannahay. Waxaanan uga markhaati furayaa inuu ka xigo oo uu ka deegaansan yahay oo uu nin waliba sida uu ugu damqanayo ay ka muuqato. Laakiin golaha maanta waxaa ku jira golo kuraasi xaaraan lagu fadhiyo oo Kulmiya tuugo ku fadhiisiye dad, weliba Berbere in la baabiyo golaha dhexdiisa lagaga ololaynayo. Annagu icad ahaana labadii naga cabay ee galay Kulmiye maanta waa ka kuwaa la gubay, tayraasay noola mid yihiin la gubay, micno ay u samaynayaan xusbiga cidna maaha. Waxaan leeyahay Maxamed wuu ka deegaansan yahay, anaa uga markhaati dhakacaya, uu ku dhashay, meel kale ma yaqaana, tanuu yaqaanaa. Xamarna kamuu soo shaqaysan, aqalana isagu Xamar uma yaalaan, aqalana kamuu soo dhisan, dowlado kalena waxba ku darsan maayo. Aniguna la mid baan hotanaan ku dhashay oon laashanaya. Qof walbana waxaan leeyahay deegaankaaga iyo gobolkaaga ilaa.